Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan hirgelinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada oo runtii qiimo weyn ugu fadhiya dalka, dadka iyo dhallinyaradeenna labadaba. Aad baan u soo dhoweynayaa in halkii uu ka ahaa sanduuq magac ahaan u jira laguna ururiyo dhaqaale, in maanta uu isu rogo hirgelin iyo fulin isu beddelo. Waxaana rajaynayaa inuu noqon doono mid midho dhala, loogana faa'iidaysto sida ugu habboon ee looga faa'iideyn karo dhallinyaradeenna. Waxaan rajaynayaa hoggaanka sare ee ay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ay hoggaaminayso iyo agaasinka fulinta ee sanduuqu inay u maamuli doonaan si hufan oo wax u tarta dhallinyarada, soona jiidata taageero inay ka helaan qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay noqonayso ta public-ga ee dowladda iyo hadday noqonayso ta private-ka ah iyo hadday noqonayso kuwa international-ka ah, intaba hadday noqonayso. Haddii uu ballaysinku idinka xumaado maanta inta aad gacanta ku haysaan sidii aad u maamulayseen ay noqoto karma dhaclayso, waxay noqonaysaa oo xumayn doontaa habsocodka barnaamijka iyo sanduuqa labadaba. Haddiise maanta waddadii ku habboonayd aada marisaan, loona arko in looga faa'iideeyey sidii ugu habboonayd, waxay noqon doontaa mid dhiirigelin ka hesha dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxayna u baahan tahay inaad u samaysaan habraac rasmi ah oo uu dhaqaalahaasi ku baxayo. Haddaad qorshaysaan in maanta lagu maalgeliyo cidda keenta hal abuur cusub oo keliya, inaanu criteria-daa ka bixin, uu halkaa ku ekaado, uu xayndaabkaa uun ku wareego cid kasta oo barnaamijkaa dhaqaalaheedu u gelayo. Haddaad horumarinta bulsho iyo arrimo bulsho aad u qaadataan, intaa doorkaa uun ay ku xadidnaato oo criteria raacayo la yaqaanaa inay jirto. Runtii waxaan jeclahay inaan halkan kaga cudur daarto sanadkan miisaaniyadda wasaaraddu lacag bay ugu soo dartay, goluhuna wuu ka reebay. Waxaana sababtu ay ahayd sanduuqun dee wax lagu riduun baanu arki jirayoo meel aanu dhaqaaqin. Maanta hadduu dhaqaaqay, waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala sanadka soo socda wasaaraddana hadeerto aanu sheegayna maaliyadda qoondada ugu sarraysa ee hay'ad dowladeed loo soo geliyo. Waase haddii aynu ka aragno 7da bilood ee inaga hadhay in sanduuqa sida loo maamulay iyo sida uu u midho dhalay markaynu aragno, annaga inaanu qayb weyn ka qaadan doono, oo haddii wasaaradda aanu ka aragno inay gacanteedu yaraatay aanu u xantoobin doonno haddii Lahay idmo. Laakiin waa wejiga aanu idinka aragno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaq.